Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaara ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee maanta wargeysyada saaran waxaa qayb ka ah macalinka xulka qaranka Hungary ayaa waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in Dominic Szoboszlai oo ilaa yaraantiisii yaqaanay riyadiisa ugu weyn banoonigan ay tahay inuu maruun u ciyaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigan waxaa xasuustaan, saaxiibayaal, maalmihii lasoo dhaafay in aada loola xiriirinaya Real Madrid oo la sheegay in Real Madrid xidigan xiise u muujinayso. Sidaa daraadeed macalinkiisii ayaa arrintan meediyaha aada u haysatay soo dhexgala, saaxiibayaal, wuxuuna sheegay in Szoboszlai laftirkiisa riyadiisa ugu weyn ay tahay inuu mar-uun xirto maaliyadda cadcadka ee Merengueska. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay haddayba Real xidiga xiiseynayso, ha sii ogaadaan isaga laftirkiisa riyadiisa waa halkaa. Arrintan waxay dhabarjab ku tahay iyo weliba niyad jab dhanka taageerayaasha Liverpool iyo weliba maamulka Liverpoolba, sababtoo haatan macalinkiisii qaranka maadaama uu cadaynayo in xidigan riyadiisa ugu weyn ay tahay inuu Real Madrid u ciyaaro. Dhan kale, saaxiib yaal, Vincent Kompany, xidigii hore ee Manchester City kabtanka u ahaa, ayaa soo galay shortlistiga macalimiinta u sharaxan qabashada shaqada Manchester City markii uu ka tago macalinkooda haatan ee Pep Guardiola. Sidaa ogtihiin, maalmihii lasoo dhaaf waxaa aada loola xiriirinayay waayihii dambe macalinkii Chelsea ka tagay Enzo Maresca inuu shaqada ugu cadcad yahay. Laakiin saaxiib yaal, maanta sida ay majaaladuhu qorayaan, keliya Maresca ma ahana la leeyahay. Shaqada adag ee Bayern Munich uu ka haya Vincent Kompany, xidigii hore Manchester City, isna waa lagu qiimeynaya. Marka Kompany, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay waxa uu ku jiraa liiska sare ee macalimiinta bedelaya Pep Guardiola. Isaga iyo Enzo Maresca ayaa noqon doona labada musharax ee ugu tartami doona shaqada kooxda kubadda cagta Manchester City, oo la aaminsan yahay Pep Guardiola xil ciyaareedka meeshuu kusoo dhamaado inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiibayaal, halyeygii hore ee Arsenal, ciyaaryahankii Arsenal usoo ciyaaray Ian Wright ayaa waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuu ka xun yahay Arsenal inay la wareegi weyday midkood xidigaha Manchester jooga, Manchester City iyo Man United, ee kala ah Bryan Mbeumo iyo weliba xidiga kale ee Antoine Semenyo. Waxa uu dhahay xagaagii waxaa loo baahnaa inay ku tartamaan saxiixa xidiga Bryan Mbeumo. Fiiri, ayuu leeyahay, saameynta haatan Mbeumo uu ku yeeshay Manchester United. Waa xidiga goolasha ugu badan uu dhaliyay seasonkaanay soo qaateen. Soo tayada ciyaartoyda noocaas oo kale ay Premier League ka ciyaaraysay, Arsenal inay lose garaysan maysan ahayn, uu leeyahay. Kaa waa la garto, u dhahay, Mbeumo xagaagii waa uu sheegay. Mar kale fursad waxaa soo baxday Janaayo oo xidiga Semenyo ku baxay, uu dhahay. Waay ay mar kale u target gari waayeen, uu dhahay, iyagoo u baahan weerarkooda inuu nugul yahay, macnaha uun dhalis badan ka jirin, haddana Semenyo kale wuu anfici lahaa, uu dhahay. Hadda City uu tago, dhahay, already wuxuu dhahaa City inay awood weerarkeeda sii yeelata ayuu qayb kasii noqday. Sidaa daraaddeed, saaxiib yaal, Ian Wright wuxuu leeyahay waxaa fiican haddaa Premier League ka dhex kalluumaysanaysid, ka dhex dukaameysanaysid, inaad tayada ciyaartooyda fiirisid. Hadalkaasi sarbeeba marka Madueke iyo Norgaard iyo ragga Premier League kasoo dhex qaateen waaye, saameyn badan kuma laha. Xaqiiq, haddii Mbeumo ama Semenyo midkood ay qaadan lahayd Arsenal, xilligan saameyn weyn ayuu ku yeelan lahaa, saaxiib yaal. Ian Wright wuxuu ka hadlaya waa intaa. Dhan kale, saaxiib yaal, Mason Mount ayay og tahay inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Man United markii loo fiiriyo shaxda haatan United ee ciyaartay inuusan meel uu kasoo galo uusan lahayn. Xidigan dhaawacyada iyagoo dhibaato ku hayeen, haddana waxaa muuqata inuusan boos heli karin, saaxiib yaal, maadaama United u guurtay shax 4-2-3-1, nambarka 10aadna uu positionkiisa saxda xidigan uu yahay. Booskaasi waxaa haatan ka ciyaaro Bruno Fernandes oo ah xidig lama taabtaan ah oo aan bedel lahayn. Haddii seasonka soo socdo uu Bruno sii joogo United, waxaa laleeyahay Mason Mount waxa uu iskaga dalban doonaa inuu ka tago Manchester United si uu u aado koox uu fursad badan ka heli karo, maadaama Bruno inta badanna dhaawacmin oo fit iska yahay, bandhigiisuna uu yahay cayayahan aan la bedeli karin. Xidigan oo Manchester United ay kaga soo iibsatay Chelsea 60 milyan ayaa, saaxiibayaal, weli ku dhibtoonaya sidii uu si joogta ugu ciyaari lahay kooxda United, maadaama dhaawacyo ay faciisa ka reebeen. Haatan marka waxuu doonayaa, saaxiibayaal, haddii xil ciyaareedka soo socdo Bruno Fernandes uu sii joogo, inuu jawi bedesho uu koox kale ku biiro, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, haddii Mbeumo xagaagii ee Man United kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Brentford, waxaa laleeyahay mar kale Brentford ayay United ku laaban doontaa, waxayna target markaan ka dhiganayaan xidiga ugu muhiimsan kooxdaasi ee lagu magacaabo Igor Thiago. Waa ninkii bedelay Mbeumo oo isna gar weyn leh. 17 gool oo Premier League ayuu dhaliyay, saaxiibayaal, xil ciyaareedkan, kaasoo ka dhigan inuu yahay xidiga labaad ugu goolasha badan horyaalka Premier League xil ciyaareedkan. Keliya Halan dheere ayaa ka goolal badan, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay United keliya ma ahana, kooxo fara badan ayaa xiiseynaya ninkan.
Waxaana suuragalaa leeyahay, saaxiibyaal, in mar kale United ay Brentford ku laabata, saaxiibyaal. Brentford xidigan waxaa la aaminsan yahay markay u yaraatay in 70 milyan ama 75 milyan qiimaha ay ku fasixi doonto xidigan Brazil u dhashay, saaxiibyaal, ee weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brentford. Dhan kale, saaxiibayaal, waryaab leh ayaa maanta jira. Kabtankii Arsenal Martin Odegaard ayaa wakiilkiisa ku amray inuu xiriir la sameeyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, suurtagalnimada halkaa uu ku aadi karana uu kala xaajoodo. Xidiga kabtanku waa Arsenal ayaa leeyahay, saaxiibayaal, waxa uu fahmi leeyahay qaabka Arsenal wuxuuna arkaa in in badan dhaleeceen uu kala kulmayo maamulka sare, taageerayaasha iyo weliba halyeeyadii hore ee Arsenal, iyaga oo ku muujinaya in xidigan uusan enough ku ahayn Arsenal nambarkeeda 10aad inuu ciyaaro. Sidaa daraaddeed waxa uu doonayaa, saaxiibayaal, inuu Arsenal iskaga tago xilli ciyaareedka marka uu soo dhamaado. Kooxda reer Germany ee Bayern Munich ayaa xiise ba'an u muujinaysa leeyahay wiilkan Norweynka, Norwegianka, balse waxaa leeyahay isagu wuxuu doonayaa inuu Premier League sii joogo, waxaana uu aaminsan yahay haddii Bruno Fernandes xilli ciyaareedka soo socdo uu Manchester United ka tago, booskaas uu banayn doono ee nambarka 10aad ee United inuu isagu ciyaari karo. Sidaa daraaddeed wakiilkiisa ayuu ku wargeliyey inuu xiriir la sameeyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka warka yaabka leh maanta lagu qorayo majaladaha ayay qayb ka yihiin, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Real Madrid ayaa diyaarinaysa qorshe weyn ay ugu dhaqaaqayso xidiga Erling Haaland lagu magacaabo ee Manchester City weerar kaga ciyaara. Xidigan ayaa doonaya laftirkiisa inuu iskaga tago Man City, maadaama macalinkii Pep Guardiola ahaa uu faarujinayo gagada Etihad Stadium. Haddaba Real Madrid qorshaha ugu weyn ee ninkan ku dhisaysa waxa ay tahay laleeyahay waxa uu qeyb ka yahay suuqa cusub ee loo geli doono macalinka la aaminsanya inuu shaqadan qaban doono ee Jurgen Klopp, kaas oo la filayo in Real Madrid loo dhiibi doono xilli ciyaareedka marka uu soo dhamaado. Waxyaabaha Klopp lagu qancinaya ayaa qayb ka ah in Haaland uu target u noqon doono qofka koowaad ee la keeni doono kooxda, ciyaartooy waaweyn oo magacyo waaweyn lehna kooxda loo keeni doono. Marka waxaa leeyahay Haaland laftirkiisa wuu doonayaa macalinkan weyn ee reer Germany laftirkiisa inuu ka hoos shaqeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay Real Madrid waxay rabtaa in macalinka ciyaartooydaba ay isku dabto oo sidaasi ay ku hesho macalin wanaagsan iyo weliba ciyaaryahan halis ah. Dhan kale, saaxiibyaal, kooxda Liverpool ayaa target weyn ka dhiganaysa Anthony Gordon, kaas oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Newcastle United, garbaha weerarkana ka ciyaara. Xidigan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxaa aada u xiiseynaysa kooxda Liverpool, waxayna doonaysaa xagaaga inay soo qaadato, saaxiibkiisiina ay ka garab ciyaarsiiso, saaxiibyaal. Laakiin ugu yaraan waxaa laleeyahay xidigan lacagaha ku bixi doono 95 milyan ayaa lagu qiyaasayaa, dheeldheel inaysan ku fasixi doonin kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Sidoo kale xiise ba'an waxaa xidigan u muujinaya kooxaha Arsenal iyo Manchester United oo qayb ka ah kooxaha doonaya ciyaartooyda garbaha ka ciyaarta Anthony Gordon oo number one ka yahay. Marka Liverpool ayaa haatan waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, xiiseedu dhow ka yahay, waxayna rabtaa inay kula dagaalanto kooxaha kale ee ayna soo qaadato xidigan. Dhan kale, saaxiibyaal, Dominic Szoboszlai oo xilli ciyaareed aada u wacan ku jira, saaxiibyaal, kadib xalay goolkii quruxda badnaa uu dhaliyay kadib waraysi laga qaaday ayaa lagu weydiiyey inuu ku jiro qaabkii Steven Gerrard oo kale seasonadii quruxda badnaa uu sameyn jiray marka uu ahaa ciyaaryahan Liverpool ciyaara, nambarka sideedaadna wata, nambarka sideedaad oo Gerrardna waa wadataa. Wuxuu dhahay Gerrard seasonno wax uu sameeyey aniga ma samayn karo reality marka laga hadlo. Sidaa daraaddeed aniga, wuxuu dhahay, waxaan rabaa taariikh aniga ii qaas ah inaan Liverpool uga tago, ee ma raba, uu leeyahay, mid hore u dhacday oo Steven Gerrard sameeyo kale inaan daba kaco, uu leeyahay. Aniga mid ii gooni ah oo Szoboszlai lagu soo xasuusto keliya ayaan doonayaa, uu leeyahay, inaan halkaan ka samaysto sida Gerrard wixiisa loogu xasuusto. Marka wuxuu leeyahay noo kala qaada baasha hasaga kaala daran, inuu leeyahay Szoboszlai waxa uu qabsada keliya ee Liverpool soo xasuustaa rabaa maahane, Szoboszlai iyo Gerrard wax iska galay ma lahu, leeyahay, saaxiibayaal, ninkii Szoboszlai ahaa. Dhan kale, saaxiibayaal, ciyaartoyda Barcelona ayaa la fariistay macalinkooda Hansi Flick, waxayna u sheegeen inaysan macquul ahayn macalinku inuu isbedel ku sameeyo tacticadan halka nuuca ee aan isbedelaynin. Qaabka Barcelona u ciyaarta isma bedesho ciyaarta bilow ilaa dhammaad, waana dhibaatada ugu weyn ee wajaheen kulanka u dambeeyey Atletico de Madrid afarta gool ay kaga dhalisay, saaxiibayaal. Waxay dhaheen marka macalin, tacticada badbedel, kulanba qaabna ciyaarsiin, halka weji waa waxyaabaha dhibaatada noo keenaya, sababtoo ah kulamada bugbaxa ah kooxaha markay yaqaanaan qaabka u ciyaaraysid waa lagu istaagaa, highline-kan waxaan qaab lagu jabiyaa lasoo diyaarinaa, waana lagu jabsaday, meel aad kasoo laabatay male. Waana wixii ku dhacay Champions League hore, saaxiibyaal, Inter Milan waxyaabihii ay ku reebtay qaybkeeda, saaxiibyaal, highline-kaas dheer ay dheelayeen. Marka ciyaaraha qaar in gadaal loo dego, markii natiijo la haysto la difaactamo, banooniga positionkiisa wax laga, macnaha istaraatiijiyada in wax laga badbedelo ayay ka dalbadeen macalinka. Dhan kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa listiga ku darsatay lana xiriirtay macalinka dhalinyarada ee Jarmalka hogaamiye ee lagu magacaabo Julian Nagelsmann, Kaasoo loo arkay mid kamid a macalimiinta Jarmalka ee ugu fiican. Saaxiibayaal, macalinkan ayaa la aaminsan yahay inuu xulka qaranka Jarmalka qaban doono World Cupka, laakiin wixii ka dambeeya waxaa la isleeyahay maadaama uu nin dhalinyaro yahay, wuxuu kusoo laaban doonaa saaxada kubadda cagta dhanka kooxaha. Sidaa daraaddeed Man United, maadaama macalimiintii waaweyneed ee xisaabsanaysay haatan qandaraasyo dheer sii gelayaan, xulalkiina ay laga sii sixanayaan, macalinka Jarmalka ayay bal fiirinayaan in isaga isbedel uu jiro, uusan doonayn inuu Jarmalka sii joogo. Listiga ugu jiraan leeyahay, saaxiibayaal, macalimiin badan ay rabaan inay qortaan, kuwaasoo ay rabaan inay shaqada ku aaminaan. Marka Nagelsmann ayaa qayb ka noqday macalimiinta ugu dambeeyey, saaxiibayaal, ee lala xiriiriyey shaqada Man United. Dhan kale, saaxiibayaal, dhan Chelsea ayaa diyaarinayso qorshe weyn oo xagaaga ay rabtay inay Bruno Guimaraes kaga soo qaadato kooxda kubadda cagta Newcastle United. Kabtanka Newcastle qadka dhexe kaga ciyaara waa mid kamid a xidigaha lafdhabarta ugu muhiimsan kooxda Newcastle United. Ee Newcastle kala aruursadaa la rabaa. Tonali uu arkaa United aa rabtaa la dhahay. Ninkan isagana maanta waa kana Chelsea. Barnaamijka Gordon waa taa kusoo qaadanay. Newcastle ma aqbale xidigihii muhiimsanaana in laga wada qaato waa, laakiin waa tabinayna anaga xogaha jiray kamid tahay. Haddaba Chelsea waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxa ay rabtaa in lacag adag ay hor dhigto kooxda kubadda cagta Newcastle United, taa kadibna ay kasoo qaataan xidigan qadka dhexe kaga ciyaara, si ay qadka dhexe si wada jira uga ciyaaraan isaga iyo weliba Moises Caicedo. Chelsea oo isku hesha Caicedo iyo Bruno Guimaraes, aaba intee laga gelaa Chelsea? Marka waa waaliye. Chelsea meel laga gelaya ma jirto reality marka laga hadlo. Dhanka kale, saaxiib yaal, ninkii Neymar ahaa waa soo laabtay. Ugu dambeynna waxaa maanta uu qayb ka noqdaa laleeyahay listiga ciyaartooyda u ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Santos, kadib dhaawac qaliin jilibka uu maray. Haatan ninkii waa soo kabtay. Ninkaas sida saan uu orday wax kale ma ahan, inuu durba sii ciyaaro rabaa, maadaama World Cupkan uu yahay kii ugu dambeeyey. Neymar la aaminsan yahay inuu Brazil maaliyadeeda xirto uu doonayo, haddii koobka ay soo qaadi karaan isku dayaan. Marka Neymar Jr wax walba ayuu u sameynaya, saaxiib yaal, si uu World Cupka qayb kaga noqdo. Haatana dib ayuu usoo laabtay, kooxda Santos ayuuna qayb ka noqonaya, saaxiib yaal, inta xil ciyaareed ka dhiman ciyaartooyda matalaysa. Macalinka Brazilna hore ugu ballan qaaday, haddii aad soo laabatid oo aad ciyaarahaada ciyaartid, bandhigaaga okay yahay, aniga makaa tegi doono leeyahay, waa ku wadi doonaa. Marka Neymar Jr ugu dambeyn waa soo laabtaa leeyahay, saaxiib. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, macalinka Liverpool Arne Slot ayaa ammaanay Maxamed Saalax. Saalax wuxuu dhahay dhanka farqiga goolasha waxa uu samey jiray waa lagu wada yaqiin uu dhahay, laakiin hadda waxyaabaha positiveka inaan ku ammaan ay tahay waxay tuu leeyahay, wuxuu wax badan ka bedeluu leeyahay habraacashadiisii daafaca ayuu haatan soo caawinaya u dhahay, waana wuxuuna noqday u dhahay ciyaaryahan dagaalamaya. Sidaa daraaddeed aad baan ugu mahad celinaya uu leeyahay Saalax shaqada adag uu hayo. Waxaan rajeynayaa inuu halkaa kasii wado uu leeyahay. Yacni wixii aan ku haystay waxay ahayd difaacyada ma caawiyo, hadda wuxuu bilaabay inuu difaacyada caawiyo. That's why marka maalin walba ciyaaraya uu leeyahay. Qodobkaas ugu dambeey, saaxiib yaal, wixii soo kordhay barnaamijyadan kale ayaa noo balan.